Abaaro markii ay ahayd 10-ka oo qadar 10 daqiiqaha ay la jirto oo barqanimo ah, waxaa dhacday in ciidamada booliska degmada Baraawe ay idaacadda gudaha usoo galaan xilli ay shaqo socotay, waxaana ay ku amreen howlwadeynadii iyo agaasimihii idaacadda in shaqada halkaas lagu joojiyo, sidaasna ay shaqada hakad ku gashay. Kadib waxay ku yiraahdeen agaasimaha, waa inaad na raacda oo aad saldhigga noo raacda. Telefoonadiisa ay la wareegeen, kadibna isagaya kaxaysteen, idaacaddiina hawadaa sidii looga saaray oo hawadii waa ay ka baxday.
Way ma laidiin sheegay sabab idaacadda loo xiray, ama ma jirtay digniin horay ay idinkugu soo diray oo ku aadan haddii ay jiraan warar iyo waxyaabo kale oo maamulku u dhibsaday?
Waayahay, ma jirto wax digniin ah oo naloo soo diray ilaa hadda, mana jirin maxaa la yidhahdaa in maamulku ay xiriiro nala soo sameeyaan ama cabasho iyaga wax ay ka cabanayaan ama ay dhib u arkeen oo warbaahinta aan kasii baahinay oo ay sheeganayaan ma jiraan. Laakiin waxaan ka war helnay oo keliya, waana markii labaad oo dhacdo ceynkan nagu dhacayso, waxaan ka war helnay oo keliya mar qura in ciidamadii ammaanka ay gudaha usoo tallaabaan idaacaddii, shaqadana hakad ay geliyaan.
Waaya, haddii aad xiriir la samayseen mas-uuliyiintii maamulka iyo booliiska magaalada oo kale, ma idiin sheegeen sababta idaacadda ay u xireen iyo agaasimihiidii intaba?
Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha booliska ee degmada ku sugan way ka gaabsadeen arrintaas inay ka hadlaan. Qofka ugu soo dhow sababtu marka aad weydiisid, wuxuu kuu sheegayaa in amarkan uu Baydhabo ka yimid, uu Baydhabo ka soo baxay ayuu kuu sheegayaa. Laakiin annagu wax xaqiiqaa uma hayno, shakhsiyaad hadda aan carabaabi karno oo hebela arrintan ka dambeeyay aan dhahaynana ma jirto. Laakiin waxaan ognahay si guud maamulka Koonfur Galbeed in arrintan ay ka warqabaan, Radio Barawana in shaqadeedii iyo habsamida hooshu ay u socotay, shaqadii bulshada aan u haynay in hakad la geliyo waxay ahayd arrin muuqato oo dabcan dhammaan laamaha ammaanka iyo kulli ay ka warqabeen waa ay noqon kartaa. Laakiin ma jirto cid gaara aan eedeyn u jeedinayno. Keliya waxaa inoo muuqata in si bareera naloo beegsanayo oo si joogtaa naloo beegsanayo. Cabdulaahi, waxaan maamulku waxaan dhihi lahaa waxaa aada u qurux badnaan lahayd inta aysan idaacadda usoo tallaabin amaba ciidamada amniga aysan noo soo dirin ka horba, waxaa aada u qurux badnaan lahayd xitaa si toosa annaga inay nala soo xiriiraan, ay yidhaahdaan waxyaabahaas waxyaabahaasaan idinka tabanaynaa, fadlan joojiya. Taasaan ugu filnaan lahayd.
Waay, waxaa nagu maqaalaha inaad sii dayseen warar la xiriira cabasho iyo odayaal deegaanka ah, taasina ay maamulku u arkeen inaad kicin wadaan. Marka ma jirtaa eedda noocaas?
Waayahay, aada u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Warbaahintan horta Baraway ka shaqaysaa, waa warbaahin dhexdhexaad ah. Warbaahinta maadaama ay dhexdhexaad tahayna, mucaarad iyo muxaafadba, cid kasta oo fariin wada ama message gudbinaysa warbaahinta waa ay ka hadashaa. Way jiraan odayaal ururaha ururo ka tirsan kuwa haweenka, dhalinyarada, in ay shir jaraa'id qabsadeen oo ay kaga hadlayaan in magaaladan la baalmariyey wixii xuquuq ay lahayd. Sidoo kale waxa ay ka cawdeen in hay-adihii iyo dadkii gargaarka waday oo dhan dhinaca Baydhabo loo leexiyey. Fariin ay dirayeen oo maamulka ay u dirayeen oo cabashay ahayd. Taas haddii ay tahay waxana lagu haysta, annagu waxaan u arki karnaa in xoriyatulqoolkii meel looga dhacay.
Way, waa markii labaad oo dhacda noocaana dhacdo. Waxaa sidoo kale ay su'aali muddo ka taagneyd idaacaddan habkay wax u baahinayso iyo luqadda ay wax ku baahinayso oo afka Barawaaniga aad wax ku baahisaan. Maxay taad is leedihiin sababta aad bartilmaameedka u noqoteen?
Hadda sabab cad oo aan halkan ka sheegi karo ma jirta, Cabdulaahi, laakiin waxaan isdhihi karaa qof kasta xaqa uu leeyahay laguma qasbi karo inuu ka aamuso. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay waxa uu xaqa u leeyahay ee la dudsiiyey inuu ka hadlo. Warbaahintana laguma qasbi karo dadka xaqoodii u doodaya ee ka hadli lahaa warbaahinta in warbaahinta laftirkeeda la yidhaahdo dadkaas wax waraa kama qaadi kartaan, hadaladoodii ma gudbin kartaan. Arrin warbaahinta lagu qasbi karo ma noqon karta arrintaas. Marka ilaa iyo hadda annaga sabab cad oo naloo beegsanayo oo aanan ka ahayn in afkiina xirta wax u muuqda aan annaga laftirkeena u malaynayna, waxaanan ka ahayn oo na lagu kacayo sabab u noqon karta arrintan ma jirto.
Xiriir aan la sameynaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxay noo sheegeen arrintii in la xaliyey, idaacaddiina iyo agaasimaheedii lasii daayay. Marka Hadda xornimadiisa dib ugu soo laabatay agaasimii, idaacaddii ma la fasaxay mase weli wixii dhan waa xiran yihin?
Cabdulaahi, oo aad baad u mahadsan tahay. Annagu waan isku daynay in maamulka gobolka xiriir aan la sameyno. Dabcan guddoomiyaha gobolka waa nin aada u furfuran, nin aada u wanaagsan oo bulshadiisa jecel, gobolka Shabeellaha Hoose aada u jecel, Baraawe aada u jecel, deegaanka iyo dadkiisa aada u jecel. Waan isku daynay inaan la xiriirno xiriiradeena, laakiin nooma suuragelin. Haddana wax, maxaa la yidhahdaa, caddeynaya in agaasimihii lasoo fasaxay ama la sii daayay ma jirto. Marka wararkan aan maqalnay, taliskii iyo dadkii meesha ku sugnaa waan wacnay, xiriiraan la sameynay si aan u xaqiijino in xoriyadiisii uu dib u helay in kale, laakiin waxaa noo caddaatay in maalintii labaad uu xabsiga ku jiro.
Marka weli waa xiran yahay agaasimihii, idaacaddina waa xiranta, hawada waa ka maqan tahay.
Idaacaddina Hawada waa ay ka maqan tahay weli.
Wax war ah oo idinka soo gaaray mas-uuliyiintii maamulka Koonfur Galbeed, haddii ay ahaan lahayd Baydhabo iyo kuwa magaalada Baraawo intaba, ma jiraan?
Maya, ilaa hadda wax war ah oo xaggooda nooga yimid ma jiraan. Warar suuqa la isla dhex marayo marka laga soo tago, oo anaguna taas aanan xaqiiqiyo waxba aanan u haynin, cidna aan waxba ugu qabsan karin marka laga soo tago. Marka Cabdullaahi, waxaan jeclaysan lahaa inaan fariin u diro maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, waxaan dhihi lahaa warbaahinta Radio Baraawe waxay u shaqaysaa bulshada, bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Wax laga filanayay maamulka Koonfur Galbeed ma ahayn maanta in arrimo u muuqda caburin iyo in dadka la isku dayo in waxa xaqa ay u leeyihiin ama haddii ay xaqoodii ka hadli lahayn in lagu caburiyo in la isku dayo. Wax anagu maamulka aan ka filaynay ma ahayn. Fariintaan u dirayo marka waxay noqonaysaa, waxaan ka codsanaynaa in agaasimihii xoriyadiisii dib loo siiyo, idaacaddina xayiraada saaran laga qaado. Haddii, maxaa la yidhahdaa, anagu magaalada ayada laftirkeeda iska kooban, dhinacaan cabsi ka qabnay marka horeba, haddii dhinacyo kale oo annaga aan islahayn waa dowladdiinii, waa maamulkiinii oo, maxaa la yidhahdaa, idin difaaci lahaa, amnigiina sugi lahaa, ayaa maanta haddana iyagiya toosh idinka daba sita. Arrintaas dabcan cabsi iyo welwel hor lehay nagu abuuri kartaa. Waxaa dhici karta wariyaashii noo shaqeynaya iyo dhammaanba in yacni shaqadii laftirkeedii ay hakod ku timaado, bulshadana ay noqdaan kuwa indhaha ka xiran.